Nin baa wuxuu isoo weydiiyey, ama wiil Soomaaliyeed oo asxaabtayda ka mid ah, ama yacni dadka macnaha waxay ga dhegaysta wax ka qaad ka mid ah, wuxuu isoo weydiiyey gabar buu jecel yahay, gabadh buu aad u jecel yahay. Wiil iyo gabadhna dhegaysta, aad iyo aad buu jecel yahay gabadhu. Marka aad asaga oma jecla, asagaa aad u jecel. Haweenka qaarkood markay ogaadeen inaad jeceshahay way ka faa'iidaystaan, way kugu dheeldheelaan. Marka marna waa iga tagtaa yur, marna waa iisoo noqotaa. Markaan xoogaa raalli geliyo, lacag siiyo, ka daba ordo, ka daba ooyo, waa iisoo noqotaa intay iga nacdo, marna waa iga tagtaa. Hadda wuxuu yidhi markii saddexaadan maraya, maxaan samay? Aniguna waan jeclaa, waa u dhimanayaa uu yidhi. Weliba markuu ila hadlay wuu ooyayey. Ya subxaanaka rab, wuu ooyayey. Waxaa laga hadalkii kasoo bixi kari waaye. Hadda iga tagtay buu yidhi, taleefonkii waa iga dansatay, blog bay saartay, waa iga tagtay gabadhaan jeclaa. Maxaan sameeyaa? Ila tahay wiil kasta iyo qof kasta, xataa gabadha haddii ayadana arrinkaa u qabsado, gabar kasta iyo wiil kasta iyo dhegaysta. Sideedaba jacaylku waa samada, cirka wey, cirka weye inaad gaartaa la rabaa adoo sharaftaada iyo karaamadaada wata. Laakiin waxa ka soo horjeeda waa dhulka. Dhulka inaa isdhigtidna kuma fiicna, jacaylna lama yidhaahdo. Waxaad arkaysaa gabadh nin uu aan rabin oon jeclayn ka daba oyso. Ma jecelid, waayo haddaad jeceshaa sharaftaada kuma ciyaari lahayd, dhulka kuma iskumada jiidi lahayd. Aniga qofka markaan jecelahay, tusaale qofka markaan jecelahay, jacaylkayga ooma baahna inaan ku muujiyo inaan karaamadayda dhulka ku masaxo. Maya, adoo karaamadaada wato jacaylkaada gaar. Laakiin jacayl iyo karaama hadday iska hor imaadaan, karaamo jacayloo badda liq. Nin kastana wuxuu sheegay sida u sheegay sidaa ku dhacda. Haweenaydu markay ogaato oo ay kaa tagto, kuu soo noqoto, kaa tagto, ciyaar weeye, ka go'aansan, mar dambana ha ku noqon, hana aamini. Sideeda haweenku sidoodaba mar haweeneyda qaar waxaa jira aad intay ku jeclaadaan kugu ciyaara. Aan tijaabiya hadda ay kaa dhigtaba raganadaa inaad ka tegtid. Maya, quwaddaada muuji. Hadday tagtay waxaad tidhahdaa awalba yaa ku yaqaanay. Gabar kastoo ku jecel oo aad jeceshahay soo dhawee, maskaxdaada qasri uga samee, madaxtooyo, boqortooyo. Mid kastoo ku nacday qalbigaada ha u adkaado, sii socodhe. Gabar wiil kastoo ku nacay sii socodhe, karaama alla ku jiri, karaama alla ku sii. Maya walaale, war wallaahi bus jacaylan, jacaylka waxbaad ka fahantay. Jacaylka maahan oohin sax, farxadna waa loo ooyaa, murugana waa loo ooyaa, jacaylka waa loo ooyi karaa sax. Laakiin markay timaadeen dhulku lagugu jiido, jacayl meel iska dhig, karaamadaada difaaco, karaamadaada karaama. Walaqad karamnaa bani aadam. Qoftaan iyo qofkan iyo jacaylka intuusa jirin baa karaama alla ku siiyey markii lagu abuuray. Karaamadaada difaaco, walaqad karamnaa bani aadam. Marka wiil wuxuu leeyahay waa sakaraad baa sakara. Okay, wax kaloo lagu qaban kara ma ahan aan ka ahayn sidaan ku tilmaamay. Walaala, jacaylku waa isku tanaasul, waa isku oofin, waa iskarabqabad, waa wada noolaasho, waa wada jir, waa isfahan. Wixii intaa khilaafsan jacayl lama yidhaahdo. Intaa wixii khilaafsan sharaftaaday dhaawacaya. Ka tag, ka tag, iskaga carar. Karaamadaada uma baahna inaad dhulka ku jiidid jacayl daraaddi anoo raadinaya. Sidaa darteed qisa hadda ka horna waa idiin sheegay, qisa la yaab leh. Haweeney baa soo baxday, waxay u timid hooyadeed, waxay ku tidhi: "Hooyo, ninkayga see ku ogaadaa inaan xukumi karo?" U fiirsadaad, haween qaarkood hadday kaga qaalib noqdaan oo ku dhamaata. Waxay tidhi ninkan wuxuu ahaa nin ugaarsado oo wax soo qaadqaato, ugaarsi waxaad soo isticmaal. Waxay tidhi leebku ku ugaarsada bay tiri jabi, isxanaajina. Okay, way tagtay, leebkii bay jebisay. Hadda miskiinta leebka irsaaqadda ayadaa loogu raadinayaa. Ninkaa inay xukunto haysatay ku tijaabin irsaaqadeeda baabiiskeeda, irsaaqadeeda baabiiskeeda waxay ku tijaabinaysaa arrinkan. Way jebisay. Hadhow way xanaaq. Oy, maxaa u jebisay? Waa xanaaqa xalay aslan, waa xanaaq. Hadhow la isku qonaaday, raalli aho, raalli aho, bas hasa dhamaata. Maalinkeed ma jebisa? Haa. Muxuu sameeyey? Wuu xanaaqay, laakiin raalli uu noqdo markii dambe. Mid labaad jabi tiri subaxa dambe, way samaysay, sidii buu noqday. Maalinkeed waxay tiri wax dhan oo isticmaalay alaabtiisu dhan ba jajabi oo ku ugaarsado, way jajabisay. Waxay ku tiri sidii baan sameeyey. Markii afraad ku noqoto waxay ku tiri sidii ma sameysay? Muxuu sameeyey? Wuu xanaaqay, waa kala tagnay, waa isku soo noqon, waa raalli noqon. Okay bay tiri. Hooyo bay tiri, kaasi waa dameere, koorahana saara bay tiri, kooraha iska wado. Kan waa dameere, koorihii dameerka inta soo qaday raro, awrkan xero bay dhaanso bay iska wado. Jacaylkan waa shay qiimo leh, waa sharaf leh, Sharaftiisa sii. Markaad xumaanta ku dhacaysid jacayl ma samaynaysid. Markaad qof ka daba ooyeysa aan ku rabin, jacayl ma samaynaysid. Markaad qof ka oo daba ooyeysid kaa tag, gabar kaa tagtay, kuu soo noqotay, kaa tagtay, yalla dhe, sii soco, ha soo noqon. Wiil kuu soo noqday kaa tegay, yalla dhe, sii soco. Maaha jacayl saas. Jacayl waa isu oofin, waa is-ixtiraam, waa isweyneyn, waa walaalnimo. Waxaas waxbaa samayn adeer. Raganimadan ha ceebayn. Gabar hadday saad samaysan, dumarka ha ceebayn. Qofkii ku rabo waa ku rabaa. Geed kuu soo mari mayo, wuu ku qiimeynaa, wuu ku sharfaa. Qofkan doonaya wuu ku jiidjiidaa. Kan ku jiidjiida waxaa tiraa bala jiid cayri. Anaa kuu sheegay bas. Waad nasanaysaa, maskaxdaada waad degaysaa, mustaqbalkaada ka fikiraysaa. Qofkan hadduusan ku rabin, qof ku rabaa jira. Adduunyada waa saas, waa isbeddel, isbeddel wey adduunyada. Marka isbeddelka aaminaynaa in maadeerayaan. Aad baad mahadsantihiin.